Kolley maanta waxaan joognaa waa Baligubadle, waa hooyadii Somaliland. Maanta Ilaahay baa igu sameeyey anigoo hooyadii Somaliland madax ka ah. Meesha aan ka soo jeedana waa hooyadii nuujisay Somaliland. Marka intaa laga tago, kolley maanta farxad aad u weyn bay tahay. Waa wasiirkii u horreeyey kolley gobolkii aan tegey wax ka qabta, wasaaraddiisiina keena. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wasaarad isku xidhi doonta ganacsiga Itoobiya iyo ganacsiga Somaliland. Waxayna noqon doontaa wasiir taariikhda ku xusin doonta insha Allah. Wasaaradaha kalena waxaan rajaynaynaa inay ku soo hirtaan oo ay ka dhistaan insha Allah hadduu Alla idhaha xafiisyadoodii iyo goobahoogii, waana loo hayaa dhulkii iyo meelihii ay ka dhisan lahaayeen insha Allah hadduu Alla idhaaho. Siduu xildhibaankuba sheegay, dhowr qodob bay ay reer Baligubadle ay ka faa'idi doonaan. Shaqa abuur baa laga faa'idi doonaa. Dee xafiisku insha Allah wuxuu yeelan doonaa xafiis dhammaystiran buu ahaan doonaa. Waxaan wasiirkana insha Allah hadduu Alla idhaaho ka rajaynaynaa marka la dhammaystiro xafiiska inuu agabkiisii iyo shaqaalihiisii iyo gaadhigiis gaadiidkiisiiba hadduu Alla idhaho inuu usoo dhammaystiro hadduu Alla idhaaho. Waanan u ducaynaynaa. Kolley wuxuu u socdaa hiigsi buu leeyahay, meel buu u socdaa. Wasiir, dadka waxaad gashatuunbaa insha Allah hadduu Alla idhaaho adigana ku anfici doona. Waxaan kuu rajaynaynaa guul. Meesha aad u socotay hiisigaga aad leedahayna Allah ku gaadhsiiyaan leenahay, Allah kugu guuleeyo, waan kuu ducaynaynaa.